Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Barnaamijkan waxaan si gaar uga eegeynaa xukuumadda maanta lasoo dhisayo ee Abiy Axmed iyo sidoo kale wararka kale ee la xiriira xukuumaddaasi. Miyay kasoo muuqan doonaan Soomaali fara badan mise Abiy waa uu ka suuliyey Soomaalida? Itoobiya waxaa maanta oo Isniina lasoo dhisayaa xukuumadda cusub ee dalka hogaamin doonto sida qorshuu yahay 5ta sane ee soo socota. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa lagu wadaa in maanta si rasmiya loogu doorto ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya, maadaama xisbigiisa Barwaaqo oo si weyn uga guuleystay doorashadii dhowaan dalka ka dhacday. Isaga ayaana hogaamin doona xukuumadda cusub ee maanta la caleema saarayo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali muddo 3 sano iyo bar ayuu Itoobiya hogaaminayaa. Xaaladda Itoobiya ay ku sugan tahay ayaa ilaa iminka waxay tahay mid u dhaxaysa nolol iyo geeri, taas oo ka dhigan in Abiy Axmed uu qasay islamarkaana hanaan badan ka bedelay Itoobiya, taas oo sababtay in Tigray isagu ay isku dhacaan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed xukuumadda cusub ee maanta uu dhisi doono saami intee la-eg ayay Soomaalidu ku yeelan karaan? Dad badan ayaa isweydiinaya, Soomaalidu miyay si rasmi ah uga soo muuqan doonaan mise waa waqtigii oo Soomaalidu uu ka suuli lahaa? Waa dad badan oo falanqeeyayaala ayaa sheegaya in Abiy uu jaanis iyo fursad u haysto in Soomaalidu uu ka saaro liiskan islamarkaana uu ka burburiyo guud ahaan xukuumaddiisa, taas oo ka dhigan in Soomaali naceebkii asal ku jira Itoobiya, gaar ahaan maamulka Abiy Axmed, ay qayb ka noqon doonto waxa loogu yeero argoosiga. Abiy Axmed doorasho la sheegay in la musuqmaasuqay ayaa ka dhacday deegaana iyo degmooyin ka tirsan Itoobiya. Abiy Axmed maanta ayuu dhisaya xukuumadda cusub iyadoo aan la eegin natiijada kasoo baxday codbixintii Khamiistii ka dhacday deegaanada qaar. Xisbigiisu waxa uu horey ugu guuleystay 410 cod oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka oo ka kooban 436 cod oo baarlamaanka uu bishii Juun waa la tiriyey. Abiy waxaa saaran cadaadis caalami ah oo ku aadan dagaalka ka socda gobolka waqooyi ee Tigree, halkaasi oo aan doorasho weli ka dhicin. Khilaafka ayaa bilowday bishii Nofembar ee sanadkii hore 2020, kaasi oo ay isaga hor yimaadeen ciidamada federaalka Itoobiya iyo waa kuwa gobolka Tigreega ee isbahaysiga la ah, waxaana dagaal xoogan oo dhexmar dhinacyadaasi dib ay ula wareegeen gacan ku haynta Tigreega kadib bilooyin dagaalo dhiig badan ku daatay bishii Juun waa sanadkii hore ay dhiig badan ku daatay gobolka Tigreeg, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in qayb ka mid a Tigreegu ay waa ka jirto macluul baahsan. Codbixin ayaa Khamiistii waxay ka dhacday gobolka Soomaalida, halkaasi oo qaladaadka diiwaangelintu dib u dhigeen codbixinta, iyo sidoo kale Haraarida, halkaasi oo arrimaha diiwaangelintu muran sharciyadeed sababay dib u dhac keenay. Gobolka kale ee codbixintu ka dhacda Khamiistii ayaa ah Shucuubta Koonfureed, halkaasi oo arrimaha codbixinta iyo amniga ay dib u dhigeen codbixinta. Muranka ku saabsan awoodda gobolada iyo sidoo kale kuwa federaalka, qoomiyadda iyo dhulka ayaa si joogto ah u kiciya rabshadaha Itoobiya oo ah waddan ay ku nool yihiin 110 milyan oo qofood oo dad ah. Sidoo kale waxaa ku nool Itoobiya in ka badan 80 qowmiyadood oo kala duwan, afaf kala duwan leh, kala diin ah, kala jaad ah, aanu isku nuuc ahayn, iskuna mowqif ahayn. Abiy ayaa lagu wadaa inuu soo dhisi doono xukuumaddiisa cusub 4ta bisha Oktoobar. Waa maanta, waa maalin Isniin ah, waxaana lagu wadaa in Abiy Axmed la caleemo saaro. Itoobiya waxay leedahay 547 kursi oo baarlamaan. Guud ahaan 47 kursi ayaa lagu tartamay Khamiistii, mana cadda goorta ay dhici doonto doorashada dib u dhacday ee kuraasta harsan qaarkood ee ay ku jiraan gobolka Tigree. Abiy waxaa xukunka la wareegay 2018 dabayaaqadii sanado badan oo ay socdeen mudaaharaadyo ka dhan ah dowladda federaalka Itoobiya, wuxuuna ballan qaaday inuu ka bixin doono keligii talisnimadii hore ee Itoobiya ka jirtay. Waxa uu sheegay inuu qaban doono doorasho waa doorashadii ugu ama doorashooyinkii ugu dimuqraadiyeysanaa ama ugu wanaag badnaa ee dalku ebid ka dhaco. Isbahaysiga talada haye ee ka horreeyay Abiy Axmed ayaa ku andacooday in ay aad ula yaabeen doorashada uu Abiy Axmed qabtay, iyaga oo ku tilmaamay doorashadii ebed ugu musuqmaasuqa badneed ee ka dhacday Itoobiya, halka goobjoogayaasha caalamiga ah ay doorashada ka hor sheegeen islamarkaana korjoogtada ka ah ay tilmaameen inay ahayd mid wax isdabamarin badan oo aada loo musuqmaasuqay. Qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan gobolka uu kasoo jeedo Abiy, xisbiyada kasoo jeeda Oromiya, ayaa qaadacay doorashada iyaga oo ka cabanaya in la xiray musharaxiintoodii lana burburiyay xafiisyadii ay ku shaqeynayeen. Xisbiga ugu weyn mucaaradka gobolka Soomaalida ayaa horraantii bishan ku dhawaaqay inuu sidoo kale isaga baxay waa ka qaybgalka doorashada, isagoo sabab uga dhigay wax isdabamarin lagu tuhmayo diiwaangelinta codbixiyaasha. Abiy Axmed waxa uu sheegay in xukuumadda cusub oo soo dhisi doono maanta inuu qeyb weyn ka siin doono xisbiyada mucaaradka.
iyo xubnaha ka soo horjeeda, taas oo ka dhigan in kaalintii muhiimka ahaa uu ciyaari doono. Inkastoo aada loo hadalhayo, waxaa lasoo warinayaa waxa ka dhici kara Itoobiya iyo sida ay noqon karto, iyada oo lasoo warinayo in sidoo kale ay maanta xukuumadda lasoo dhisayo ay yeelan doonaan xubno muhiim ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan oo ay dad badan oo Soomaali isweydiinayaan ayaa ah: dowladda cusub ee Itoobiya ee la shaacin doono maanta maxay Soomaalidu ku leedahay? Waxaanu leenahay ama ku leenahay saddex qof oo keliya, ayay yidhaahdeen Soomaalidu. Waxay kala yihiin: 1, Axmed Shide oo ah wasiir; 2, Saxarla Cabdulaahi oo wasiir ku-xigeen ah; 3, Aadan Faarax oo madaxa xafiiska dhexe ee BBB laga dhigay. Ama xaarkii xarunta dhexe ee BBB madaxa ka ahaan jiray ayaa loo bedelay afhayeenka golaha federaalishinka ee Itoobiya, taas oo ay Soomaali lahaayeen. Soomaali baadeeda waxaa booskeeda lagu buuxinayaa Amaxaaro oo lagu abaalmarinayaa. Miiska ayay joogeen saraakiil iyo dad muhiim ah oo Itoobiya kasoo jeeda, waxaana lasoo warinayaa in aanu jirin wax dadaala oo Soomaalida loogu raadinayo wasiiro iyo sidoo kale ku-xigeen inay helaan. Kursiga ugu muhiimsan ee Itoobiya ee Soomaalidu haysata ayaa ahaa afhayeenka federeeshinka, waa laga qaaday wasiir laba ah oo aanu lahayn, bal mid ayaa lagu soo koobay. Tolow raggii ayaa waxa laga weydiinayaa maxay Soomaalidii dowlad deegaanka hogaaminaysay ay Soomaalida wax ugu qaban waayeen, taasi oo aragti ahaan aad u kala duwan. Aad ayaana loo hadalhayaa tallaabada qaldan ee xukuumadda Abiy Axmed ay Soomaalidu ku suulinayso islamarkaana ay ku ciribtirayso. Haddii Soomaalidu go'aankeeda uu sidan sii ahaado islamarkaana lasii wado dadaalada lagu doonayo in Soomaalidu looga ciribtiro Itoobiya, waxaa Abiy Axmed uu wajihi doonaa caqabado kale oo la xiriira xaaladiisa guud, taas oo ka dhigan in kaalin muhiima uu Abiy ka ciyaarayo doorkiisa arrinta la xiriirta ee ah in Soomaalidu laga siiyo xubin ka mid ah Itoobiya ama wasiiro. Soomaalidii hore ama xukuumadii hore ayay ku lahaayeen awood buuxda, laakiin maanta wax awooda kuma laha guud ahaan Itoobiya, waxaana lasoo warinayaa in xaalka guud ee Soomaalida ee Itoobiya ay tahay mid ka madax bannaan ama mid aan wax awooda ku lahayn maanta. Abiy Axmed oo dagaallo iyo sidoo kale weeraro adag ay dhex mareen ayaa waxa uu wajahayaa caqabad xooggan oo la xiriirta xaalka guud ee Itoobiya. Haddiise ay u suurageli weyso, waxay noqon doontaa mid kale oo Soomaalidu dhibaato ku ah. Waayahay, markan haddii aynu eegno madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay xaaladda guud ee maamulka Ahlusunna iyo dagaalka u dhexeeya maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo madaxtooyada Kismaayo ku qaabilay shalay wafdi beesha caalamka iyo wakiilada Qaramada Midoobay ee James Swan uu hogaaminaya ayaa ka hadlay colaadda kasoo cusboonaata deegaanada Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka. Waa caqabad weyn arrinta waa kusoo korortay Galmudug ee Ahlusunna iyo maamulka sharciga ee Galmudug. Halkaasi waxaa ka jira maamul sharciyad ku dhisan. Caqabad kasta oo maanta lagu kiciyo xal ma noqonayso. Waxaanu soo jeedinayaa reer Galmudug inay joojiyaan gacanka hadalka oo xal laga gaaro wax laysku hayo, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ayaa sheegay in xubnaha beesha caalamku uu u kala hadlay ama kala hadlay qabsoomidda doorashada dalka, isagoo dalbaday in ra-iisul wasaaraha looga dambeeyo howlihiisa socda ee doorashooyinka. Waxaan rajeynayaa inaan dhammaystirno aqalka sare si looga bilaabo doorashada aqalka hoose, laakiin waxaan uu dareenkaygu yahay in ra-iisul wasaaraha loo daayo shaqadiisa oo golihii wadatashi qaran u wada shaqeeyo oo shirkii uu goobjooga ama ay uu joogtada noqdaa. Waa in xal laga gaaro waxyaabaha doorashada ku xeeran ee muhiimka ah, ayuu hadalkiisa kusii daray Axmed Madoobe. Kulankii shala dhacay ama ka dhacay madaxtooyada Kismaayo waxaa looga hadlayay dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa xubnaha ka dhiman aqalka sare, taas oo gogolxaar u noqon karta bilowga doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Wafdiga Kismaayo gaaray waxaa ku jira James Swan oo hogaaminaya, waxaana ku welinaya wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Cantana Madeira, safiirka Midowga Yurub Tiina Intelmann, mas-uuliyiin kale oo ka socda safaaradda Sweden, Norway iyo dalal kale oo taageera Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeena tan iyo qaybtan xigta intaynu kulmi doono, nabadgelyo.